Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylic ayaa maanta si rasmi ah u daafuray bandhiga carwada buwaagta ee magaalada Hargeysa. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Hargeysa inooga soo diray Maxamed Cumar Daarikh.
Gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo ka qayb galay carwada bandhigga buugaagta Hargeysa oo saaka si rasmiya uga furantay magaalada Hargeysa, sanad kasta xilligan oo kalena la qabto, ayaa ka waramay doorka shirkadda Dahabshiil Group ay ka qaadato bandhigyada buugaagta, dhaqanka iyo arrimaha bulshada ee dhulka Soomaalida iyo dunidaba ka dhaca ay bulshada Soomaaliyeed soo agaasinto. Waa kan guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale, oo ka waramaya doorka Dahabshiil ay ka qaadato bandhigyada buugaagta iyo weliba kan arrimaha bulshada.
Waana ku faraxsanahay in xafladad kuwan la mid ahi ay dhammaan degaankan aynu degannahay ay ku sii fideen, oo la odhan karo Hargeysa Culture Center ayaa qayb ka ah fiditaanka buugaagta iyo dhaqanka iyo aqoon isweydaarsigaas sii fidaya. Kelmaddan ay maanta la dooray ee ah deriska, si wanaagsan baa loo sharaxay. Siciid Saalax baa runtii si wanaagsan u sharaxay iyo dadkii ka horreeyeyba. Waxaanu ku dari lahaa, deris wanaaggu dhaqaalaha ayuu isu furaa, nabadduu sii kordhiyaa, dadkuu is sii baraa, shaqo abuurkuu sii kordhiyaa. Waayo waddamadu markay dan wada yeeshaan ayay nabaddana wada yeeshaan, markay dhaqaalo wada yeeshaan ayay is ilaaliyaan, markay cirka diyaaradahoodu marayaan nabadda dhulka hoose way danaynayaan, markay badda wada wadaagaan way isku xidhnaanayaan. Marka dhammaantiin derisnimada aynu ka shaqayno, waayo danteenna aynoogu jirta dhinac walba. Culayska kale ee ah aqoonta la wada wadaagayaana qayb bay ka tahay. Annagu shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaannu xafladaha noocana ama halkan ha ka dhaceen ama gobolka o dhan ha ka dhaceen ama qurbaha ha ka dhaceen, in dhammaantood aan shirkad ahaan caawinno. Haddaanu nahay Dahabshiil iyo gruubka kambaniyadaba, aad baan ugu faraxsanahay.
Dhammaan dadkii xafladdan soo qabanqaabiyey, dadkii ka soo qayb qaatay, rag iyo dumarba, aad baan ugu faraxsanay anagu shirkad ahaana inaannu 13-kaa sannadood ama 14-kaa sannadood ee ay socotay in shirkadda Dahabshiil ay qayba ka soo qaadatay taageeradeeda, iyadoo Somali Week oo UK ku taalla ama toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo UK isna ka dhacaya baa la odhan karaa 20 sano muddo gaadhaysa aanu ka qayb qaadanaynay. Waxaasoo dhan waxaanu u aragnaa afkeenna, dhaqankeenna, diinteenna haddaynaan kordhin oo sii fidin in dhaawac gaadhi karayo. Waxaa muujinaysaa barwaaqada waddankeenna, gobolladeennu ay horumar samaynayaan. Waayo annaga waxaa noo dana wixii ummadda u dana. Haddaanu Dahabshiil nahay, markay ummaddu dhaqaalaheedu korodho, markay nabaddeedu korodho, markay dhaqankeedu korodho, ayaannu sii korodhnaa. Ilaahay mahadii, waanu ku faraxsannahay inaannu ka qayb qaadanno xafladaha dhammaan gobolka oo dhan. Hargeysa maaha, midda Jigjiga, midda Jabuuti, midda Garowe, midda Muqdisho, midda Gaarisa, midda Nairobi, meeshii ay ka dhacaysaba, haddaanu nahay Dahabshiil, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba waanu garab taagan.
Maxamed Cumar Daareq, RTN, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.